Instagramka wiilkayga oo live ah ayaan galay, waxaanan arkay isagoo taagan geeska sare ee dhismaha. Maxay waxan yihiin? Maxay Justin u samaynaysaa? Laakiin maanta Marfoley wuxuu noo sheegay in Red Bullku uu baalal ku siiyo. Maanta waxaan tijaabinaynaa inuu run sheegay iyo inuu beentay. Maya, maya, maya. Fadlan ii sheega inuu kaftan yahay. Laakiin waxaan arkay inuu saqafka dugsiga joogo. Isla markiiba live-ka ayaan xiray, macalimadiisana waan wacay. Hello. Wiilkayga ayaa saqafka dugsiga jooga. Waxaan u malaynayaa inuu boodayo. Laakiin way qososhay, waxayna tiri, "Mudane, albaabadaas waa xiran yihiin, suurtagal ma aha inuu halkaas joogo." Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Live-ka ayaan dib ugu noqday, waxaanan arkay in arday kale oo isku fasal ah ay iyaguna halkaas joogaan. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay qayliyaan, "Kug, kug, kug." Taleefanka ayaan dib ugu noqday, waxaanan qayliyey, "Ilaahayow, wuu boodayaa." Gaariga ayaan ku booday, dhididkuna dharka ayuu iga qoyey. Laakiin waxaan maqlay inay tiri, "Sug, maya, maya. Albaabku waa xiran yahay, ma geli karo halkaas." Xiran? Sidee loo xiray? Live-ka ayaan dib ugu noqday, waxaanan arkay ardaydii oo waxyaabo hortaagaya albaabka saqafka, dhammaantoodna hortaagan si aan qofna u joojin. Mar kale ayuu isu diyaarinayay inuu boodo. Ma u oggolaan karo wiilkayga inuu u dhinto beenta doqonnimada ah ee Marfoley. Markaa shuruucdii waddada oo dhan ayaan jebiyey si aan ugu degdego. Hal gacan ayaan gaariga ku kaxaynayay, gacanta kalena live-ka ayaan ku daawanayay. Haya saaxiibayaal, Marfoley waa inuu run sheegay. Carruurtu waxay qorayeen samee. Duul Justin, aniguna waxaan waddada guryaheeda ku socday xawaare dhan 90. Parking-ka ayaan si xoog leh ugu soo xiray, waxaanan arkay isagoo kor jooga. Wakhtigii ayaa iga dhammaanayay. Markaan albaabada dugsiga ka soo booday, waxaan maqlay inay qayliyaan, "Justin, ha boodin," laakiin waxay bilaabeen inay hoos u tiriyaan. Jaranjarada ayaan kor ugu orday, waxaanan arkay macallimiin badan oo albaabka garaacaya si ay saqafka u galaan, oo uu ku jiro Marfoley. In kasta oo aan aad u rabay inaan wejiga ka garaaco, waxaan u baahnaa inaan Justin marka hore gaaro. Waxaan maqlayay iyagoo dibadda ka qaylinaya, "Saddex, labo, kow, maya." Markaan dhammaanteen albaabkaas jebinay oo aan soo galnay, waxaan arkay Justin oo u ordaya geeska dhismaha. Waxaan qayliyey, "Justin, maya," laakiin wuu booday. Geeska dhismaha ayuu ka booday isagoo u malaynaya inuu duuli doono. Qof walba wuu qayliyey, qaar baa ooyey, isaguna dhulka ayuu ku dhacay. Markaas ayaan Marfoley eegay. Ma adiga u sheegay inuu saqafka ka boodo? Wuxuu isku dayey inuu cudurdaar keeno, sideen ku ogaan lahaa inuu i rumaysan doono? Kaftan ayaan u qabay. Daqiiqadaas xanaqayga ma xajin karin. Markii ay wiilka ambalanska gelinayeen, Marfoleyna saqafka ayaan ka riixay.